Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadha Istaahil ahayd. Istaahil iyo sodohdeed waxaa kala qabsaday. Bal hal mar muuqaalkan aan soo dhaweeyo ama isla daawano.
Hooyadiis markaa 5000 u dira, ani hooyaday dhasha weliga 5000 uma dirin. Mawaalintaadi tii dhasha maa 5000 u dira? Markaa maama ay dhalin aan 5000 u dira siina. Mawaalintaadi qanja weyne asaaba diyadeedii asaaba talaba qanja weyne. Ana qanja weyne hooyadiis ma dirin, waa caayay bas, laakiin asaga as nabarow ii geystay, diyadeedii buu tala, diyadeedii baa laga rabaa. Daaroodo wiilkiina diyadeedii baa laga rabaa iyo dhiiggeedii iska keena. Asagaa laga rabaa inuu 5000 iyo 10,000, 20,000 isiiyo, because waa ii dhibaateeyey, dhiig buu iga keenay, dhiigteydii diyadeedii buu talay, wuu i dilay. Ha, midda tale, ani hooyaday ma u diro? Maama aan wax dhahay oo afkaas wax ka dhahay oon dhibkale u geysan, markaa $5,000 u dira, ma hooyaday siisto 5000 ama tunta doolar? Hooyaday macaan oo i dhashay, tii i dhashay oo Yurub i keenta, ma siisto? Taasaaba iga mudane, ayadaaba iga mudane. Maxaa qaldan? Allah, dad xanuunsan waaba dadkaane calool.
Okay, Istaahil qaab noocan ah ayuu hadlaysay oo ujeedkeeda maahan muuqaalka Istaahil iyo waxa ismarkaan ay ka hadlaysay. Hooyadeedna way u diri kartaa, sodohdeedna way u diri kartaa, waa haddii ay awoodo, garashadeena ay leedahay waxyaalaha. Laakiin aleeya waxa waaye commentaa laga bixinaya muuqaalkan. Waxaa leeyahay Istaahil naag nool leh, Istaahil waa naag micnaha nool, Istaahil waa gabadh aqli badan, Istaahil garashay leedahay, Istaahil sidan oo Istaahil maxay samaysay? Istaahil waxay samaysay ninkii iyadu qabo ama qabi jiray. Anigu markastoo aan ka hadlayo ereygaa waa isticmaalaa. Istaahil iyo Rashka isma qabaan, igmana dhaadhicin kartid waa isqabaan. Sababta waxa waaye saddexda mare ninkaas dalaaqada micnaha u dhiibo oo iyadoo xitaa kala duwan oo afkiisa ku xukmin karo, YouTube-kii ay ku jiraan, aniga ayaa reaction ka bixiyey oo muuqaalkii soo qaatay. Saddexda marba micnaha uu dhahay gabadha waan furay, saddexda marba reaction baan ka bixiyey. So marka wax nafti waxa ay markhaati nool. So marka inaan dhaho ereyga waa is qabaan macquul ma noqon karto. Laakiin hadda way isla nool yihiin, say isku noolaadaanba waxay iskula joogaan ayagaa garanay, anina ma weydiini, ayagaa la weydiin, ila ayagaa isla noole. Waxaan rabaa marka inta badan sida dhaqanka markaa Soomaalida aa eegno, gabadha reerka kilix ama qofka kilix la rabo inay ka xishooto waa sodogeed ama waa sodohdeed. Sidaas si lamid ah ninka ragga ah cidda kilix uu ka xishoonayo waa cidda gabadha ka qabo, ilaa ciddaas waxay isku leedihiin ixtiraam gooni ah. Ninka adigu seediga ah waa inuu ku ixtiraamaa, ninka adigu sodoga ah waa inuu ku ixtiraamaa. Laakiin dhaqanka Soomaalida waxyaalaha aan kule waxaa ka mid ah nin Daar Cali soo la yiraahdo oo aan saaxiib nahay yaa dhowr mar aan reaction ka bixiyey. Waxaa isticmaali jira Daar Caliso waxyaalaha qaar uu sheekay, macnaha uu ka sheekeynayo, ileen isagoo live ku jira waxaa loo soo diri, Daahiro WhatsAppka fiiri, heblaayo micnaha muuqaal baa lasoo qarxiyay, heblaayo qaawan baa kusoo dire, ama hebelo qaawan baa kusoo dire, ama hebel iyo heblaayo wax isku sameynayaan kusoo dire. Isagoo live ku jirto wuxuu dhihi, "Oh, waa arkay, oh, waa heblaayo, subxaan Allah," ah uu dhihi. Maxaa is dhihi jira marka, war niyow ninka inta la eg ee da'daa ku jiro ee waxaan xumaanta fisqiga iyo zinada ka sheekeynayo, waxaan niyow xitaa hadduu Soomaaliya ka cabsanaynin oo iska xishoonaynin, muu micnaha bal at least soddonka iyo soddohdii mu ka xishoodo? Anaa saas dhihi jiray. Hadda wixii waxaa ka daran ba Istaahil. Istaahil mar dhaxaas ah rashkaas ku dhaceen, waxay ka soo xiratay sodohdeed, say tahay bay oga dhanaansatay. Rashkii bay marku laabatay, marka dib bay ugu laabatay, ilaa meeshaas Rashka iyo gabadhan la yiraahdo Istaahil waxay micnaha ay heshiis ku yihiin. Wax kalena ma ahan, waxaan garanayn ma ahane, waa daroogooyinka qeybahooda kala duwan ismarkaana isla isticmaalaan. Danta keexa isku haysta maanta Istaahil iyo Rashka waa daroogo. Isle waxay isla isticmaalaan darooga isla isticmaalaan. Istaahil markay isku dhacaan oo ay baxda, maalmo ay joogto, wixii baa qabanaya isticmaali jirtay Rashkay aadi, ileen meel kale oo aan Rashka ahayn kuma ogaa. Haddii ay nin kala baran lahayd.
Oo waxaa siinayo qashinka usoo gadayo kaasay raaci lahayd. So marka xitaa joogooda just for timing waaye. Inta markuu maalintii micnaha midda kale micnaha uu magaalada si fiican ugu fahmo ama Istaahil magaalada fahanto, nin kale iska aadi, waxay dhihi hebel ba ay guursada iska dhiga rabto. Ilaa hadda micnaha maxaa lagu qabaa? So marka waxaa loo soo qoray Istaahil topic waa ka baxay. Sodohda maadaama aa af lagaadiisay oo aa caasay oo si xun u caasay, inaad lacag $5,000 u dirto, waxaa ku dhahdaa 30 raali noqo dheh. Istaahil meesha ugu dambeysay istaagtay. Marka anigu ninka hooyada u diriyo ma micnaha aniga hooyada u diro? Kolley sidaa filiyo Rashka hooyadiis muuqaalka way daawatay. Haddii kaa hor u daawato, kan hadda aan ka hadlay ha daawato. Talo maamadaas say dareemi doontaa marka? Maamadaas gabadhaneed ee sodohda u ahayd ee wiilkeeda uu qabay oo sida u hadlaysa markay aragto, maxay dareemi? Marar qaarkood waxaas dhaha niyo gabadhaas, maamadaas Rashka dhashay waa maamo wanaagsanba, ilaan waxa social media ka socdo iyo wiilkeeda si loo aflagaadiyey iyo waxa wiilkeeda, ilaan wax kasta oo xunba wiilkeeda lagu tilmaamay. Marba waxay tiri heblow waa balaq, waxay ka hadlaysay xubintiisa taranka ka hadlaysay. War wax kasta oo xun oo qof bini aadana uu leeyahay bay ka sheegtaa markay kala tagaan. Labada maalin ay ka maqan tahay si kastay u caas ah away, waxa damba kama lahan. Ani gabadha micnaha aan qabo wax kasta weliba gursa in case ay dhacda, laakiin insha Allah haddii dhacdo oo ay dhacdo in micnaha aniga lagu xadgudbo shakhsiyaanteeda, wax iska caadi ah, laakiin waalidkeeda laguma xadgudbi karo. Rulashey waxa waaye waalidkeeda laguma xadgudbi karo. Hooyaday amarkeeda ayaa jira, laguma xadgudb. Waxyaalaha meelaha waxaan ku arkay la dhahayo hooyadaa iyo sidani, waxyaalahaas waa qeeli. That fucking shit waa wax aan jirin waay. Waxaas waa been iyo naga dhacsiin. Maxaa aniga hooyaday dhashay iyo xaaska anigu aan qabo isku keeniyo? Maba jirto sabab isku imaan karaan. Maxaa isku keeni karaa? Sidee? How? So marka adi hadda waxaa aaminsan tahay fikirkada adiga aaminsan, ilaan aniga aad isku mid yihiin. So marka adigu hadda hooyaa tahay, waxaa aaminsan tahay Istahil inay wax kasta ay samayn karto, Istahil inay sodohdeed ay ixtiraamin, saas aad aaminsan tahay. Tusaale, ilaan brian dumarka macnaha in xifaaltan waxyaala noocaasa jira, aniguna mashku ma garanay. So marka adi bal waxaa sawirtaa adigoo hadda hooyo ah oo ilmo dhashay, ilaa ani gabadha oo micnaha dhalinyarta ma la hadlayo, hooyinka la hadlaya. Adigoo hooyo ah oo wiil dhashay ama gabadh dhashay, haddii ka horan wiilkaada gabadha uu qabo adiga ku aflagaadinaysa, adiga markaas ay xumaan kaa sheegaysa, ka waran maxaa adiga dareemi lahayd marka? So marka aniga hooyaday saasoo kale dareemaysaa haddii xumaan ayada loo geysanayo, ilan hooyaday xumaan igama mudnaa, ilan hooyaday gabadha ani aan qabo xumaan kama mudnaa. Maba jirto xumaan ay isku imaan karaan. Hadday isku yimaadaan, mar kasta gabadhaa qaldan, hooyaday ma qaldanaan karto. Muuqaalka saaxiib aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gowgeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna anigu Masraya ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaanaada.